Seera idinkaga sheekeynaya oo ah oo Germany ka dhacday. Germany wiil iyo waxa isqabay iyo gabar, saddex caruura Ilaahay kala siiyey. Waxaa dhacday gabartia waxay dhahday, "Niyahow, biilkan aan Soomaaliya mar walba u dirayno waa inaan joojinaa." Wiilkii wuxuu isdhahaa marka waxay ka wadaa micnaha aan wax save garaysano, waayo wiilku wuu shaqayn jiray, gabarta ma shaqayso, ilmahay lacag ku qaadataa oo dowladdaa caawiso. Soomaali inta badan isma sheegtaan qurbaha, special markii oo Yurub la joogo. Ninkuu iska shaqaystaa, waxaa soo gala si uu familkiisi wax meel u dhigto, familkana wuxuu kusoo celinaa. Laakiin gabartu inta badan boyfriend, girlfriend iska oo iskaga dhalnay dhahaan. Marka dowladdu waxay siisaa lacag caawinaada, ma fahanteen? Oo ilmahan, waayo hadday isi sheegtaan waxay ka cabsanayaan in la dhaho, "Okay, ninka maxaa kusoo gala? Intaas guriga ijaarkiisa intaas iska bixiya, intaan cuna, hadday wax idinka dhimanaadaan waa idinkabayna." Marka intaas ayagoo Soomaalidu ka cararayo oo si qaldan wax ku raadinayo ay micnaha qofba meel ka baastaa. Gabarti marka ninki waxay ku dhahday, "Biilkan waa joojinaynaa oo Soomaaliya loo diraayo." Markaas wuxuu dhahay, "Okay, waxbaa save garaysanayna." Waaya waxay ku dhahday, "Hooyada waxba ha u dirin, hooyada biilka u diraysid jooji." Markaas wuxuu ku yiri, "Adigu hooyada biilka u diraysid ma la joojinaya, mase aniga hooyada bisaa biilkeeda la joojinaya?" Markaas ku dhahday, "Naa maya, aniga hooyada anile inta usoo jiro inaan biil u diro muhiim waaya, laakiin adiga biilka hooyo jooji." War adiga aqli ku daruu dhah, macnaha ma ismaqloosaa u dhah, horta waxaa dhows ma ismaqloosaa? Haa, aniga hooyaday anile usoo maqan, macnaha waa biilkan hooyaday way u baahan tahay, adi laakiin jooji. Wuxuu yidhi, "Sidaa hooyada ugu soo maqan tahan hooyaday ugu soo maqana, aniga ma ku dhahayuu yidhi hooyadaa biilkeeda hala joojiyo ee hooyaday biilkeeda hala diro. Adiga see ku keentuu dha inaa igu dhahdid hooyaday biilkeeda hala joojiyo, hooyadayna biilaa u diraa?" Ragga qaar marka ama dumarka qaar waxyaalaha ay wadaan waxyaalaha kamida waxaa kamida hooyadeedu way jeceshahay, hooyadeedu way jeceshahay, waxba kama sheegi kartid, laakiin hooyadaa waxay ku leedahay talaha weydiisanin, hooyadaa talaha weydiisanin ay ku leedahay, laakiin ayada talada hooyadeed way rabtaa. Yarkii wuxuu dhahay, "War soo dhawaaw adiga, anigu waxaan shaqaystaan hooyaday ka quruxsanooyaa," yiri, "adiguna wixii dowladdu ku siiso ayaa hooyadaa ka quruxsanaysaa," u dhahay. "Aniga ma ku dhaho," yiri, "hooyadaa waxaan dowladda kaa soo galo ha ka quruxsan. Haddiiba hooyaday meesha imaatay, anigu waa baxa," uu yiri, "Nama fahanto, anigu waa kaa taga. Adigu soo lacag ma rabtid? Haa, wax badso, wax beelay leedaa maaho. Lacagta adiga hadda aad dowladdii carruurta ku qaati kaama soo farageli jirin, haddana kaama soo faragelin, halkaasaan ka baxa, anuu taan shaqaystaan hooyaday ka quruxsanahay, bal adigu midaan adiga carruurta isdeeqsiiya." Waayo naagti way xanaaqdo, waxay istiri, "Okay, ninkan halkaa kaama maarmo." Meeshii ku kala tageen. Marka ninkii gurigu dhalinyaro iskala degay, wuu iska shaqaystaa, xaas hooyadiisu meesha ku biilaa. Gabartu marka gabdhuhu markay qurbahan joogaan waxa inta badan ma bartaano, ilmihii wixii bay la daala dhacayso, guriga iska joogtaa. Hadba nin uu kaala, "Walaalkii ii turjum, warqadaa ii buuxbuux, inta ii raac." Naftaa ka dhacda gabartii, ma fahante? Markii dambe wiilkii wacday, waxay dhahday, "Niyo aniga marka oo Farxaan ani, this is my opinion, ma fahamteen guys? Mar walba ani aragtideedan dhiibana, isku aragtiyaa noqon karnaa, aragti ahaan waa kala duwanaa karnaa. Meelaa idinka tusaa diiniyan, haddaa famil gabar ka doonatid adoo qof muslina masruufo kara, gabartii ay familkeeda kuu diidaan bilaa sabab, diintu waxay qabtaa hortooda in lagu meheriya ayagoo jooga, ma fahamta adi? Wilaayadana waxaa qaadaya shiiqa kugu meherinayo. Aniga haddaa intaan gabar wax walba soo buuxisay, wax walba soo buuxisay oo aan gabar ku dooro lahay, qurux, akhlaaq, aqoon, diin, dhaqan, dabeecad, macnaha adiga wax walboo nin raga uu gabar ku xulo lahaayee leeda, waana isfahmne. Markaan familkeeda u tago, hadday familkeedu hadal iga geliyaan, u fiirsaya, oo familkii aan ka dareemo macnaha inaysan aniga gabartii noo ducaynaynin, aniga banaankaasaan ka maraa. Wax kale iska dhaafyaa. Arrintaas maxaa uga golleeya? Mar walba aniga waxaan u baahanahay gabar oo familkeedu ay noo duceeyeen, sababtoo ah noloshu way dhaafsiisantaa sariir lais koraayo oo laisqaawinayo, caruuraa meeshii imaanayso. So haddiiba familkeedi ay ku hadlaan guurkeenna, aniga waxaan leeyahay, "Abaa macaanta, wanaag oo dhan aan ku rajeynaa, ilmo ducaysanaan rabaa inaan dhalo, familkaaga oo gabar familkeedu raalli ka yihiin ii guuriyeen ila rabaan ayaan rabaa inaan wax ku darsado." Taas marka maxaa uga golleeyahay? Waxaa uga golleeyahay dadna waxay taagan yihiin hooyaday arrimaheeda kuma jirto, iyo hooyaday familka ilama maamulayso, ama hooyaday tala kama qaadanayo, ama hooyaday maalintaa guursaday iga dhammaatay. Anigana iska dhaaf hooyadii ani i dhashee, war gabarta midda dhashay, gabarta aniga ii dhaxda hooyadeed ayaa macnaha meeshaas ii joogta, ma fahanteen? So qof qiimo hooyadiis fahmi waayey, qof kaloo dumara qiimaheeda ma fahmayo sida saxdaa mugta. Waxba yaan hadalka ma aragtay la idiin qurqurxinin, ha u arkinina nin rageedyaal nimanka iska soo jara.